Magaalada Ragcadeeye, koonfurta magaalada Ceerigaabo, waxaa laga hirgeliyey maxad diiniya, kaasi oo noqonaya maxad ardayda lagu xareeyo oo lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay dadka deegaanka oo kaashanaya Dhaktar Shiine iyo ganacsada Yuusuf Cabdi Trike. Furitaanka dhismaha maxadkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Farjar iyo qaar ka mid ah waayeelka deegaanka oo ku baaqay in lagala qayb qaato baahiyaha ka jira deegaankaasi ay ugu horreeyaan biyola'aanta iyo sidoo kale qaybta ka dhiman maxadkaasi.
Waxaynu goobta aynu ku sugannahay waa goobta loo yaqaano Rag Caddeeye, halkaas oo ay laysugu yimi maanta si looga furo madarasad cusub oo macad boodhan ah looga hirgeliyo, macadkaas oo ay iska kaashadeen deegaanka reer Rag Caddeeye iyo muxsinka weyn ee caanka ka ah deegaankan iyo deegaanada Soomaalida oo dhan, Doctor Shiine, Doctor Maxamuud Axmed Ismaaciil Shiine, isagoo deegaanadan oo dhan ka hirgeliyey madaariskan oo kale ee Qur-aanka lagu barto, ardayda lagu xifdisiiyo boodhannada.
Waxaannu leenahay qolqoljoog iyo qurbajoogba waa aragtaan, waa carruurihiinnii inaa wax ku soo kordhisaan oo ku darsataan, waa carruurtii. Annaga taagga iyagii intaasuu noqday, mucsirkaa intaasuu noqday.
Waayo dee meel madhan baan wax ka bilownay, waxnala ka caawimay oo dee badanina ma jirin. Inta badan dee deegaanka qabsaday. Doctoorka Shiine oo hawsha soo maamulay iyo waayeelka kale. Qaybta labaad Yuusuf Cabditirke oo isla hawl badan meesha ka qabtay oo doctoorka kula laba ahaa. Markaa dee waa aragtaan tihiin cuqaal, salaadi, qurbajoog, wax badan baa ka qabya ah.
Waxaanu u mahad celinaynaa Doctor Shiine iyo Yuusuf. Waxaanu leenahay wixii wax nagu darsanaya waa u mahad celinaynaa.
Dee raggii juhdiga iyo hore u geliyey iyo xooggaba, ragga kalena inay ku amar qaataan oo ku tala qaataan baa loo soo fadhiisiiyey. Waayeelka iyo dadka meesha jooga ee ku dhaqan taladoodii iyo waxtarkoodii iyo waxqabashadoodii way wadaan. Soor baa lagu fadhiyaa, sala laguma fadhiyo. Waa biyola'dahay bartaas. Biyaha haddeer halkaa lagu soo shubayo wax laga keenayaa Ceergaabo, waa kharash. Horta qurba joogta waxaannu leenahay, waar gabadhii dhabandhiga ka qoday miyaa ka liidataan ceelka halkaa nooga qoday ee Ilaahay barakeeyey?
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimowdiinka, waayeelka, waxgaradka iyo sidoo kale qurbajooggii ka soo qayb galay furitaanka maxadka xarayska ee Rag Caddeeye, kuwaas oo sheegay inay baahiyaha deegaanka kala qayb qaadanayaan, una mahad celiyey dhagtarka iyo ganacsadaha ka qayb qaatay.
Shalay markii la bilaabayey casa bannaan bay ahayd oo dhaga aan xabad dhagaxo oolin. Maantana waa taasoo waa dee dunidaa gangaaman oo dhisan oo quruxda iyo sharafta ka muuqata la arko. Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo xoog iyo xoolo iyo ra'yi iyo talo iyo tamarba ku dartay. Waxaanu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Oo ilaa 30 arday ku xeraysan tahay. Maalin horena dhoweydna waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Kabiid oo iyana soddonayadaas ku xeraysan tahay. Intanuna hadda 30 kama yara. Nicmadu waxa weeye qofka hayaa ma garto, kay ka maqan tahay baa garta. Runtii haddaad dareensan tihiin iyo haddaydinaan dareensanaynba, dadka waad ka nafsi qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu reerka ka dhex beeray rag khayr qaba oo heellan oo heegana, Ilaahay ha barakeeye. Oo waxa weeye saddexdaa madarasadoodba Doctor Shiina taa isagoo gacanta ku haya hore ayuu tan dhisay oo gacanta ku qabtay. Markaasaa tan loo bandhigay, markaasuu yidhi diyaar baanu ahay tan iyo wixii kale aad ku kordhinaysaanba. Markaasaa Yuusuf Cabdi Tirike taa raashinka ka bixiya. Markaasaa tan waayeelku sheegay inuu yidhi haddana waa idin siinayaa, haddaad igala maarmi weydaanna waan dhuganayaa. Waryaadhaheen, warnimada tanaad haysataan ummaddu ma wada haysato. Horta marka hore Ilaahay ugu shukriya.
Deegaanka ka kaalmaysay dhismaha kan ama macadkan islaamiga ah ee Rag Caddeeye, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Kuwa intaasaanu leenahay. Deegaanka waxaan leenahay hawshaa haddaan la joogtayn oo cid gasha aan la helin oo wax ku barata, cid wax ku barata haddaan la helin, bal hadda intaasaa layna weydiiyey, carruur wax ku barata haddaan la weydiin waa iska xidhmaysaa. Isku tashi baa loo baahan yahay.
Inaynu isku tashanno oo aynu nidaamkaasi joogto noqdo waa loo baahan yahay. Meeshu macadku waa qabyo, waa aragnaa, waa qabyo. Baaqii ama codsigii halka laga jeediyena waxay la tahay dee meel cidlaa dhici maayo. Qoladeeda magaalada ka socota anoo afkooda ku hadlaya waa tashanaynaa.
Madarasadan ama maxadkan la dahfuray saaka waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo wax gacan ka geysatay, raggaa la sheegay ee Doctor Shiine kow ka yahay iyo cid kasta oo ka mida oo gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna ajarkeeda ha idinka siiyo maalinta loo baahan yahay. Cilmigu waa muhiim, waa furaha nolosha, waa waxa bulshada keliya ee wax ka bedeli kara. Wax ku darsada baanu leenahay, annana wixii aanu ku darsan karno awooddayada waanu ka geysan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa raggii halka kan deegaankaa ee suurtageliyey ama ka qayb qaatay dhismaha maxadkan, kii cudud geeyey iyo kii cudud ku daray iyo kii caqli keenay iyo kii cod keenay, dhammaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qoladiina reer Rag Caddeeye ee maanta bilowdeen waxaanu leenahay ardaydaa waa inaa haddii alabadankeedii hawshaa ku dadaashaan, waa inaa xoogga saartaan.
Waxaynu soo dhoweynaa goob diinta lagu barto oo Ilaahay lagu barto oo Ilaahay lagu caabudo, maasha Allah baan leenahay. Sidaa daraaddeed waxaynu u ducaynaynaa ciddii ka qayb gashay ama wax yara ka qabatay ama wax weyn ka qabatay, waa u ducaynaynaa. Culimmada la sheegay ee wax ka qabatay ee ku dadaashay ee jiingada saartay ee raashinka ka bixisa ee halka laga sheegayna waa u ducaynaa, Allaha barakayaan leenahay.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u ducaynayaa runtii dadkii arrintaa fuliyey dhammaan, Doctor Shiina, Yuusuf Cabdi Tariike iyo dhammaan dhallinyarada xaggan magaalada joogta ee ku deeqday xoogooda iyo maalkooda iyo waqtigoodaba. Waxaan leeyahay runtii dadku iyagaa wax qabsada meel walba adduunka. Qofka bini aadamku Ilaahay hadduu caqli siiyey iyo xoog siiyey, isagaa wax qabsada. Markaa sidaad wax u qabsateen runtii aad iyo aad baan idinku baarikayaa, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay annagu insha Allah haddaanu nahay qurba joogtii waanu qayladhaan tegaynaa, dadka iyaga qurbaha jooga waanu gaadhsiinaynaa, odayaasha waan la hadlaynaa wixii macadkan ka dhiman iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn iyo ceelkaba haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan inaanu dadka qurbaha joogno gaadhsiino in waxaanu ay sadaqa tahay, inay dadku runtii dadkooda taageeraan oo wax la qabtaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo sidaa uu idiin sheegay Mubaarig. Insha Allahu tacaala annaguna waan isku noqon doonaa, waanan isweydiin doonaa de dadka deegaanka iyo maaragtay odayaasha iyo dadkii hore hawshan usoo wadayna waan ka wada tashan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ka dhiman, ama ceel ha ahaato ama maaragtay qalab ha ahaato ama wax kasta oo loo baahan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo qaybta ay qurbajoogtu ay ka qaadan kartana waan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midun baan anigu idin xasuusinayaa, taasoo ah in waxbarashadu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aasaaska nolosha qofka bini'aadinka. Waxa weeyaan waxbarashadu waa aasaaska nolosha weeyaan.
Iyo doctoorka, Doctor Shiine, oo isna geliyey maalkiisa, geliyey, ku deeqay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii xooggooda ku deeqday Al Ansaar oo uu madaxu yahay Xuseen Jaamac Faarax Jablibaax. Waxaan leeyahay Ilaahay xooggaa idiin barakeeyo. Nahay degaanka kan qurbajoogta meeshan u dhalatay, war way arkaan dadku waxbay qabsanayaan, waxay qabsanayaan waxay u baahan yihiin in wax lala qabtaa. Qurbajoogtuna waxay rabaan inay wax qabtaan, deegaanka wax qabsanayay wax la qabanayaan. Nin iska fadhiya oo aan waxba qabsanayn oo leh raashinisii, oo markaad raashinka siiso leh ii kari, oo markaad u kariso kule afka iigu gur, cidina wax lama qabato. Waxaan leeyahay wax muujiya, oo ninka wax qabsanaya waxbaa lala qabanayaa ee wax muujiya.
Ilaahay ha barakeeyo ciddii wax ku darsatay iyo ciddii dhiirisayba. Ilaahay waxaanu leenahay ha barakeeyo, cimrigoodana ha raajiyo. Nimankaa la sheegayo, Doctor Shiine iyo Yuusuf Cabdi Tiriike oo iyana qarashka ka bixiya iyo qolada dhistay jingadaha saartay, waxaanu leenahay Ilaahay tacabka if iyo aakhiraba ha u xasiliyo.
Baanu iyagana leenahay.